Kasoo bilow New Zealand ilaa Jarmalka, Taiwan ama Norway, wadamada qaar ee dumarka ay hogaamiyaan dad yar ayaa cudurka corona ugu dhimanayo dalalkaas. Siyaasiyiinta dalalkaasina waxa ay warbaahinta ku ammaaneen tallaabooyinka ay qaadeen si loo xakameeyo cudurka adduunka ku abuuray xasaradda caafimaad. Warbixin dhowaan lagu daabacay wargeeska Forbes ayaa lagu tilmaamay in tusaale ay u yihiin hogaamiyaha wanaagsan. Dumarka ayaa tusinaya dunida sida loo xalin karo mashaqada dunida ku habsatay, ayaa lagu yiri qoraalka ay Forbes daabacday. Khubarada ayaa sheegaya in wadamada xakameeyey COVID-19 dhammaantood ay hogaamiyaan dumar. Haddaba, maxaa hogaamiyaasha dumarka ah u fududeeyey in ay guul ka gaaraan la dagaalanka cudurka safmarka ah? Jawaab deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Iceland, Katrin, ayaa dalkeeda waxay u sameysay baaritaan ballaaran oo cudurka COVID-19 ah, iyadoo tirada shacabka dalkaasi ay aada u yar tahay, ayna gaarayso 360,000 oo qof oo keliya. Tallaabooyinka ay ka mid tahay inaysan dad badan hal meel ku kulmin dalka Iceland waxaa laga hirgeliyey bishii Janaayo, iyadoo xitaa hal kays laga diiwaangelin dalkaas. Abriil 20-keedii waxaa dalkaasi cudurka ugu geeriyooday sagaal qof. Taiwana, madaxweynaha Tsai ayaa markii cudurka Shiinaha lagu arkay durbada sameeyey goob lagu karantiilo bukaanada, goob lagu xakameeyo cudurka, waxayna qaadatay tallaabooyin lagu xakameynayo fayraska. Taiwan sidoo kale waxaa laga sameeyey durbadiiba shirkado soo saara qalabka la iskaga difaaco xanuunka, sida maaska wejiga lagu xirto, iyadoo dalkaasi ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 24 milyan ayaa haddana waxaa xanuunka ugu geeriyooday lix qof oo keliya. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa qaaday tallaabooyinka ugu adkaa ee dunida, kuwaasi oo lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19. Dalkaasi waxaa laga diiwaangeliyey 20-kii Abriil in ay ku dhimatay 12 qof, balse dalalkan in ay dumarka maamulaan oo keliya kama sinno. Waxaa sidoo kale ay wadaagaan inay haystaan hanaan caafimaad oo horumarsan iyo dhaqaale sare. Marka ma hogaamiyaasha laftirkooda ayaa isbeddel ka keenay mise sababo kale ayaa u heliyo? Waxay ku kala xiran tahay kala duwanaanshaha. Sida ay hogaamiyaasha dumarka ee la doortay arrintan ay u wajaheen ayaa qayb ka ah horumarka ay sameeyeen xakameynta xanuunka iyo in la sameeyo hoggaan isku dheelitiran oo rag iyo dumarba leh. Sidaasi waxaa sheegtay Dr Geta oo madax ka ah barnaamijka 3D ee gabdhaha iyo dumarka lagu caawiyo. Go-aan fiican ayaa la qaadan karaa mar haddii aragtideeda ay qayb ka yihiin ragga iyo dumarka, ayay tiri. Taasi waxay ka hor imaaneysaa fikraddaasi kuwa kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro. Rosia Gambel oo madax ka ah jaamacadda King's College ee London ayaa iyaduna aaminsan inay adag tahay in laisku raaco in haweenka ama raggu ku kala hoggaan fiican yihiin, balse macaamiilka dadka dumarka ayaa kaga roon ragga. Hogaamiyaasha dumarka ayaa dadka safashada iyo dhaqankaba ku wanaagsan, ayay ku dartay. Hogaamiyaasha siyaasadeed ee Maraykanka, Brazil, Israel, Hungary iyo wadamo kale ayaa isku dayay in wadamada shisheeye dusha uga tuuraan eedda ah in aysan sidii la rabay uga qabanin cudurka. Jawaabta laga bixiyey xasradaha COVID-19 ayaa dalalka kala saartay. Wadamo kasta waxay noqotay dhaqaalihiisa, taasi oo jinsiga tahay uusan saameyn ku yeelanaynin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae ayaa isna xasradaha si wanaagsan u wajahay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Giriiga ayaa waxa uu sidoo kale lagu ammaanay inuu xaaladda u maareeyey tan iyo intii cudurka uu ka dilaacay dalkiisa si wanaagsan. Waxaa koronaha ugu dhintay 114 qof, iyadoo ay ku nool yihiin wadankaasi 11 milyan oo qof. Dhan kale, waxaa jira wadamo ay dumarka maamulaan oo la tacaalayo xakameynta cudurka, sida Bangaladesh. Ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayaa dalkaasi hogaaminaysa, waxaana ay ku guuleystay inay xakameyso cudurka. Dad badan hase yeeshee ku dhaliilay qalabka baaritaanka oo dalkaasi ku yar. In shaqaalaha caafimaadka waxa ay ka cabanayaan in qalabka cudurka la iskaga difaacayo uu ku yaryahay oo ay khatar daran ay ku jiraan. Go-aamada adag si loo xakameeyo COVID-19, hogaamiyaasha waxa ay ku kala qaybsadeen in ay qaataan go-aamo adag, sida in ay xiraan ilaha dhaqaalaha, balse go-aamadaasi waxa ay yeelan doonaan saameyn siyaasadeed oo xilli dhow ah, sida ay sheegtay Prof Gambel. Balse hogaamiyaasha dumarka qaar ayaa si furan uga hadlay caqabadaha wadankooda soo wajihi doona, ayaa taageero badan ka helay shacabka.
Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel waxay durbadiiba garowsatay in COVID-19 uu leeyahay khatar aada u daran. Waxay wadankaasi ka hirgelisay xaruntii ugu weyneed Yurub ee baaritaanka lagu sameeyo. In ka badan 4600 oo qof ayaa dalkaasi cudurka ugu dhintay. Tirada dalkaasna waxaa lagu qiyaasay 83 milyan. Norway iyo Denmark ra-iisul wasaare ay ka yihiin dumar ayaa iyagana u suurta gashay in ay horumar wanaagsan arrintan ka sameeyaan. Hogaamiyaasha Norway iyo Denmark ayaa labadaba shir jaraa'id oo ay qabteen waxaa la ogolaaday in ay kasoo qayb galaan caruur, oo dadka waaweyn waa loo diiday. Go-aan qaadasho waa inay qaadataa go-aan muhiimad u sameynaya dadka oo dhan, waayo dumarku waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, waxayna soo qabteen mas-uuliyad kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa in go-aan walbo ay qaadanayaan ay taasi saameyn ku yeelato. Doctor Gupta waxa ay ka digaysaa saameynta dhaqaale iyo tan bulshaba dhexdeeda ah ee uu ku keenay COVID-19 ragga iyo dumarkaba, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xadgudubyada qoyska ka dhaca oo sare u kacay, khatarta loogu jiro saboolnimada iyo isku dheelitir la-aanta mushaarka dumarka iyo ragga, waxayna dhammaantood keeni karaan in aanu dib u laabanno.